Telefishinka Somali News ayaa booqday dhismaha jaamacadda Cirfaan oo maraya wejigii u dambeeyey. Injineerka guud ee jaamacadda Al Cirfaan oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa ka waramay halka ay marayso hawsha jaamacadda Cirfaan.
Ilaahay mahadii, maanta waxaanu shubaynaa dabaqii labaad ee jaamacadda Alcirfaan. Waa arkaysaana hawsha soo socoto, way muuqataa. Ilaahay jizaa ay ka siiyo mu'miniintii ka qayb qaadatay inay suuro gasho dhismaha jaamacaddan oo weli si habsami ah u socdo ilaa bilowgii. Waxaan rajaynaya Ilahay idinkii inay noqoto manbaca diinta Islaamka ee innaga iyo Geeska Afrika iyo adduunkaba anfaca inay noqoto jaamacaddaasi biidnillaahi tacaala. Dadaalkuna dee naguma yara oo waa aragtaan oo hawsha soo socoto waa arkaysaan. Shaqaalaha badankoodu waxa weeye shaqaala volunteers ah oo aan iyagu shaqa ku shaqaynaynin. Intaa contractorka maanta dee hawsha wadda mooyaane, inta kale waxa weeyaan in dee ka mida mu'miniintaasi iyagu wejiga Ilaahay uun doonaya oo magaalooyinka kala duwan ka kala yimid, oo ay ku jirto Arabsiyo, ay ku jirto Gabiley, ay ku jirto Boorama iyo Hargeysa, intaba waa laga yimid. Dhammaantii dadkaasna waxay isugu yimaadeen inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda diinta Islaamka ee Alcirfaan. Ilaahay nagu anfaco, waa mahadsantihiin.
Halkanaan joognaa waa jaamacaddii Alcirfaan oo shaqo ballaadhan maanta ka socoto. Waxaan marka u horeysa u mahadnaqanaa Ilaaha weyn ee waaxida ee arrintaas suurtageliyey. Marka labaadna raggaa ka shaqeeyey ee xooggoogii iyo xoolahoogiiba huray. Mar saddexaadka dadka bixiyey hantidaasi, cidday doontaba ha ahaatee, waxaan Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay ajri iyo xasanaad adduunyada iyo aakhiradaba u libinlaabo, Ilaahay u barakeeyo maalkooga iyo xoolahoogaba, insha Allahu tacaala. Maanta wataas waxaa la bilaabay fooqii shubkii sagxaddii sare. Hawshiina waa taa ad arkaysaanoo way socotaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa fadli leh. Hawshuna way soconaysaa, fooqii kalena waa la bilaabayaa haddii Ilahay idhaa insha Allahu tacaala muddo dhow. Waxbarashadii jaamacaddana haddii Ilahay idhaa sanadkaa dambe soo socda ayaa lagu talagelayaa, laysqori doonaa insha Allahu tacaala. Waa jaamacad sida dadku moodayaan Arabsiyo qura looma dhisayo, Geeska Afrika loo dhisaya. Waa Ashartii labaad insha Allahu tacaala diinta laga baranayey, meel kastana looga iman doono insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka shaqaalaha ee ka qayb qaadanaya. Waxaan u mahadnaqayaa Muuse Xuseen insha Allahu tacaala, isagana waan u ducaynaynaa, khayr baan ugu ducaynaynaa isaga iyo dee idaacadda uu ka soo daynayaba insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa inaan hawl badan oo kalena ay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Aad baan u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa Muuse Xuseen Xasan, SomNews, gobolka Gabiley.